وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu zakaati alfitri. Zakaatulfitrida baabkii axkaamteeda ka warramaya weeyaan kani. Zakaatulfitri waxaa loo idaafeeyey ama loo tiiriyey alfitru, oo culimada qaarkood ay leeyihiin waxaa looga jeedaa alfitru min soomi Ramadaan, afurista laga afuro soomka Ramadaan, liannaha tajibu bilfitri min Ramadaan, waayo waxay waajibaysaa qofku markuu ka afuro Ramadaan maalinka u dambeeya soomkiisa. Waxaa kaloo la yidhi alfitrudan loo tiiriyey waxaa looga jeedaa alfitra oo aslu lkhilqa, asalka abuurka. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa zakaat lbadan, waa sakadii jidhka laga qaadayey ama laga bixinayey. Qad istadhara alxaafidu raximah llah alawala alfitru min Ramadaan in looga jeedo, sidaasi inay raajix tahay ayuu tilmaamay, waayo xadiidkaabay ku timi zakaat alfitri min Ramadaan. Can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: farada waa faral yeelay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfitri buu faral yeelay min Ramadaana, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Saacan buu faral yeelay oo min tamrin ah oo timira, aw saacan ama saaco min shaciirin heeda. Cala alcabdi addoonkii buu ku faral yeelaye, walxuri kii xorta ahaa, waaldakari qofkii labaa iyo walunthaa qofkii dhadigaa, wasagiiri qofkii yaraa iyo walkabiiri kii weynaa, min almuslimiina xaala ay kuwaasi muslimiinta ka mid yihiin. Rawahu ljamaca. Waliaxmeda walbukhaariy wa Abi Daawuuda. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yucطi tamra, mid timir ku bixiye ayuu ahaa, ilaa caaman waaxida, sanad qura mooyaane, oo acwaza tamru, manaa timirtii ay noqotay mid la waayey, fa acطa shaciira, heed ayuu bixiyey. Walilbukhaariyi: wa kaanuu waxaan yuctuuna kuwa bixiye qabla alfitri, afurka soomka Ramadaan laga afurayo hortii, biyowmin maalin aw yowmeyn ama laba maalmood. Waayo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar wuxuu daliil u yahay zakaat lfitri waajibnimadeeda, waana arrin ay culimadu isku waafaqeen marka laga reebo Ibraahim ibnu Culaya iyo Abu Bakr Alasam oo ahaa rajulaani daalaani min aljahmiyati, khilaafkooda aan la tirsano waxbaan laga soo qaadin, oo iyagu yidhi waa la nasakhay waajibnimadeeda, waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay zakada. Marka waxaa u daliila waajibnimada zakaatulfitrida marka koobaad adilada caamkaa ee amreysa sakada, waaqiimu salaata wa aatu zakaa, iyo xadiidkan gaarka ah, farada rasuulu llahi zakaata alfitri min Ramadaan, iyo ijmaacu lculamaa ila man laa yuctadu biqowlihi, iyo iswaafaqa culimada marka laga reebo kuwa qowlkoodu aanu tirsiga lahayn. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday zakaatulfitridu inay waajibayso marka soomka Ramadaan laga afuray, macnaa soomkii Ramadaan uu dhammaado. Wa sawmu Ramadaana yantahi biguruubi الshamsi leylat alciid oo fii aakhiri yowmi min Ramadaan. Soomka Ramadaanna wuxuu dhammaadaa marka maalinka Ramadaan u dambeeya gabalkiisu uu dhaco. Marka qoraxdu marka ay dhacdo maalinka Ramadaan u dambeeya ee habeenkii ciidda uu soo galo, inay sakadani waajibayso ayaa ahlulcilmiga badankoodu ay xadiidka u daliishadeen. Oo qofkii intaa ka hor tusaale ahaan dhintay Zakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maha, waayo waqtulwujuub ma gaadhin. Qofkii qoraxdu markay dhacaysay tusaale ahaan aan jirin ee intaa dabeed dhashayna, isna zakaatulfitri kuma waajibayso. Waxaa gabadha ninku uu guursaday intaanay qoraxdu dhicin maalinkaa Ramadaan u dambeeya, sakadeedii waa lagu yeelanayaa, waayo waktigii ay waajibaysay bay xaaskiisa ahayd. Haddii qoraxdu markay dhacday kadib uu guursadayna sakadeeda laguma lahaa, waayo markii ay sakadani waajibtay lam takun fii cismatihi, isaga xaasumay ahayn. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa zakaatu lfitri cidda lagu waajibiyey inay yihiin muslimiinta o dhan, addoon iyo xor, xor iyo addoon, lab iyo dhadig, mid yar iyo mid weyn, inay muslim ahaadaan ayuunbaa shardi u ah. Xamliga isaga kuma waajibayso qofka aan weli dhalan ee caloosha ku jira, waa isaga sagiir lama idhaahda, kaas magacana sagiir hoos iman maayo, alxamlu baa magaciisa la idhaahdaa. Marka addoonka isaga sayidkiisa ayay ku waajibaysaa, ka uu addoonka u yahay, oo calaada xadiidka ku timina cala alcabdi waalxuri, jumhuur lculamaa waxay ku fasireen bimacnaa can cala alcabdi waalxuri ay wa can ilxuri, isagay ku waajibtay maaha waa laga bixinaya. Waxaana u daliila xadiidka uu Muslim wariyey, laysa cala almari fii cabdihi walaa farasihi sadaqat ila sadaqat alfitr. Sakaatulfitrida addoonka in sayidkiisa lagu leeyahay ayuu xadiidkaasi caddeeyey. Gabadha iyada mayadaa lagu leeyahay mise ninkeeda? Wadakari walunthaa, daahirku waxa weeye in iyada lafteeda laga rabo, lakiin ahlucilmigu waxay u badan yihiin oo madaahibta fiqiga inay u badantahay sida madhabu Malik iyo Shaaficiya Axmedba, annahaa tabacun lilnafaqa, zakaatu lfitridu inay raacayso masruufka, waman wajabat calayhi nafaqatuhaa wajabat calayhi zakaatu fitriha, ka ay masruufkeedu uu ku waajibay baa zakaatulfitrideeduna ay ku waajibtay. Lakiin xaaladaha ay ka soo reebaan waa jirtaa, oo hadday gabadhu kaafiro tahay, yahuudiyad buu qabaa muslim ama nasraaniyad, sake inuu ka bixiyaa waajib kuma, iyadoo nafaqadeeda iyo biilkeedu uu ku waajibay. Wakadalika hadday addoon tahay oo isagu aanu biilinba karina waxbaba aanu hayn, nafaqadeedii isagaa laga rabaa oo bilicsaar kaga dhici mayso inuu caydh yahay, laakiin zakadeedii waxa ay u guureysaa oo laga rabaa sayidkeeda, cidda ay addoon u tahay. Sida daahirkiina waxa weeyaan, wallahu aclam, gabadho hadday xoolo leedahay ina iyadu iska bixisaa inay waajibtay. Wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin, qofku hadduu yar yuu xoolo leeyahay xoolihiisay ku waajibaysa, laakiin cidda bixinaysa ee lagula khitaabaya lagula hadlayaa waa weligiisa oo ka mas-uulka ka ah. Haddaanu xoolo lahayn ka yareen qaan gaadhinina waxay ku waajibaysaa man talzamuhu nafaqatuhu, ka masruufkiisa uu ku waajibo. Min almuslimiina waxay daliil u tahay gaal inaan la weydiinahayn zakaatulfitr. Masaa'il kolley kooban oo la isku khilaafay waa jiraan, oo addoonka muslimkaa ee nin gaali uu leeyahay waajib ma ku tahay gaalkaasi inuu ka bixiyo, iyo masaa-isha la midka ah. Sida raajixana waxa weeye qof gaala inaan lagula khitaabahayn, inaan la odhanahayn zakaatulfitri bixi, laa can nafsihi walaa can gayrihi, isna iska bixi la odhan maayo, cid kalena ka bixi la odhan maayo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay qadarkeedu inuu yahay saac. Saacuna waa saacii nabowiga ahaa, waa afar mud, mudkuna waa intaa labadaas saxabo la isu geeyey oo dhexdhexaada muggood.
Afar jeer haddii la daro waa saac weeye. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa timirta iyo heedda iyo raashimada dadku ay cunaan in lagu bixin karo, laakiin timirtu ay u wanaagsan tahay. Lihada Ibnu Cumar timirta ayuu ku bixin jiray. Sakaatulfitrina raashinka markaa loo jecel yahay ee u wanaagsan in lagu bixiyo ayaa afdala. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Oo raashin quudaba ha noqdee ka u liita qofku inuu ka dhiga maaha. Ma la qadimi karaa? Wa kaanuu yucduuna qabla alfitri biyowmi aw yowmeyn, in la tacjiilin karo oo labada maalmood ee Ramadaan u dambeeye la bixin karo ayaa taa loo deliishaday. Madhabka Shaaficina waa macruuf, mar hadday Ramadaan bilataba waa la bixin karaa buu leeyahay. Waayo shaygu hadduu leeyahay akthara min sabab, sabab ka badan, sababtiisa koowaad marka ay soo gasho ayuu mashruuc noqonaya. Shayga sababtiisa lagama hormarin karo, walaa yajuus taqdiimu alcibaadati calaa sababiha. Lakiin hadday dhowr sababood leedahay, sababta koobaad markay soo gashaba waa la samayn karaa. Marka zakaat lfitri wuxuu leeyahay sababteedu waxa weeyaan waa shahru Ramadaan, dukhulu shahri Ramadaan waa sababta koobaad taas. Guruub shamsi fi aakhiri yowmi Ramadaan iyo kama qiila ayضa duluucu fajri yowmi alciid iyo iyaguna waa asbaabo kale. Markaa sababta koowaad markay soo gashay Ramadaan ay bilataba waa la bixin karaa buu leeyahay. Nacam. Wa can Abi Saciidi qaala wuxu uhi: kunaa nukhriju, waanu bixin jirnay zakaata alfitri saacan, saac baanu bixin jirnay min dacaami raashina aw saacan ama saac. Markaa saac min tacaamin, tacaaminta waxaa lagu fasiray alxinta, saac qamadiya baanu bixin jirnay, aw saacan min shaciirin baanu bixin jirnay, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqitin, ama saac caana fadhiya, aw saacan min zabiibin, ama saac zabiiba. Akhrajaahu. Wa fii riwaayati kuna nukhriju, waa bixin jirnay zakaata alfitri id kaana fiina rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuuna dhex joogay, saacan baanu bixin jirnay oo min tacaamin xintaa qamadiya, aw saacan min tamrin, aw saacan min shaciirin, aw saacan min zabiibin, aw saacan min aqitin. Falam nazl kadalika, sidaa kama suulin, xataa qadima calayna Mucaawiya, ilaa Mucaawiya uu noogu yimi almadiinata ee xaajan aw muctamiran, isagoo xaj ama cumro u yimi. Faqaala wuxu uhi: inii anigu la araa, waxaan u arkaa muddeyni, laba mud oo min samraa'i Shaam, labadaa mud oo ka mida qamadida Shaam, oo nooc qamadiya oo cad ah, yacdilu inuu u dhigmo saacan, saaco min tamrin timira. Faakhada annaasu bidalika, dadkii ra'yiga Mucaawiye ama soo jeedintiisaasay qaateen. Qaala Abu Saciidin: falaa azaalu, anuu kama suulayo, ukhrijuhu, inaan saaca bixiyo, ukhrijuhu ee asaaca, kamaa kuntu ukhrijuhu, sidaan u bixin jiray awalba, waktigii nebigaba saac baan bixin jire, saacun baan anugu wadayaa buu ihi. Rawahu ljamaca. Lakin Albukhaariya lam yadkur fiihi qaala Abu Saciid falaa azaal ila akhirih, wabnu Maaja lam yadkur lafdata aw shayin minhu. Walinasaa'iyi can Abi Saciidin qaal: farada rasuulu llahi sadaqata alfitri, saacan buu faral yeelay oo min dacaamina, ay min xintatin, aw saacan min shaciirin, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqitin. Wa huwa xujatun, wuxuu daliilu yahay buu yihi musanifku, fii ana alaqita, caana fadhigu, aslun inuu yihi, waxyaabaha asal ahaan sakaat lfitrida lagu bixin karo inuu ka mid yahay. Marka aqitu maaha garhoodh maaha, waxaa looga jeedaa waa caano inta biyihii laga saaray la qallajiyey oo iyagoo markaa buurbuuran oo qalaalan la cuni karo. Marka waxyaabaha asal ahaan zakada lagu bixin karo ayuu ka mid yahay, sida xadiidkaba ku cad. Walidaara Qutniyi can ibni Cuyeynata can ibni Cajlaana can Ciyaadin ibni Cabdillaahi can Abi Saciidin qaal: Ma akhrajnaa maanaan bixin calaa cahdi rasuuli illahi ilaa saacan min daqiiqin aw saacan min tamrin aw saacan min sultin. Sultigu waa nooc min ashaciir, waa nooc heedda ka mida. Aw saacan min zabiibin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin. Qaala ibnu lmadini lisufyaana ya abaa Muxamed ina axada qofna laa yadkuru ma sheegin fi hada alxadiid addaqiiqa. Faqaala wuxuu uhi balaa huwa fiihi, waa ku jirtaa daqiiqdu, lakiin riwaayadda daqiiqda sheegaysaa waa riwaaya shaada. Maca hada jumhuur culamaa waxay ku tegeen in lagu bixin karo, waayo dee waxay ka soo jeedaa xubuubka ama raashinka firiga ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in lagu bixiyo. Daqiiqdu waa daqiiqu qamxin aw daqiiqu shaciirin, waa heed daqiiqdeed ama waa qamadi daqiiqdeed, labadana waa lagu bixin karaa bilitifaaq. Waayo raashimadani waa raashimadii waktigii nabiga calayh salatu salaam la isticmaali jiray. Walihada jumhuur culamaa waxay idhahdeen quudka markaa beledka laga isticmaalo ee quutulghaalib oo ah ayaa lagu bixinaya, oo ma noqonayso mid munaasiba in la yidhaahdo quud dadka meesha jooga aanay cuninba ayaa lagu bixinaya, waayo dee waa tucma lilmasaakiin suu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, raashin masaakiintu ay cunaan in la siiyo ayaa la rabaa. Marka waxaanay cuninbo beledka aan lagaba isticmaalinba lagu bixin maayo. Nebiguna kuwan wuxuu u sheegay leanna waktigaa raashimadii la isticmaalayay bay ahaayeen. Waxaa la isku khilaafay baasha loo yaqaano alxinta, qabadinka, ma raashimada kalun bay la mid tahay oo saac in laga bixiyaa waajiba, mise nisfu saacin baa laga bixin karaa, saac barhkii. Waad aragtaa Mucaawiya Mucaawiya radia allahu canha, waad aragtaa inuu yidhi nisfu saac baa la bixinaya iyada. Abu Saciidna inuu yihi ma anigu saacun baan bixinaya. Axaadiisina waa ku soo aroortay nisfu saac in laga bixin karo. Majmuuceeda marka laysu ururiyo laysu geeyo isxoojinaysa, waana qowlka ay saxaabadu u badnaayeenba, bal alkhulafaa alarbaca saasay ku tegeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, in nisfu saac laga bixin karo ayay ku tegeen. Muddaani min qamxin, laba mud oo markaa qamadiya in lagu bixin karo. Wa can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam amara waa faray bizakaati alfitri, ay biadaai zakaati alfitr, zakaat alfitrda in la bixiyu faray. An tuaddaa buu weliba amray in la bixiyo qabla khuruuji innaas, dadku intaanay u bixin ila asalaa, salaada ciidda intaanay u bixin. Rawahu ljamacatu ila bna Maaja. Qabla khuruuji innaasi ila salaati alciid wey wa bacda salaati alfajr. Jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen maalinka ciidda oo dhan baa la bixin karaa. Amarkan ah amara an tuaddaa qabla khuruuji innaasi ila salaana xamaluu cala alistixbaab, waxay ku xambaareen inuu sunanimo faa'iideynayo, laakiin daahirku waxa weeye wallahu aclam inay waajib tahay cudurdaar haddaanu jirin in la bixiyo salaada ciidda horteed. Ayaa amarkaa daliil cad oo waajibnimada lagaga leexiye ayaynaan hayn. Wa can ibni Cabaasi qaala wuxuu yihi farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu faral yeelay zakaata alfitr duuratan xaalo ay tahay daahirin lisaa'imi ay u tahay. Waa haalibka wadadaan soomba ku waajibinba way ku waajibta, qofkii waalaa iyo kii yaraa iyo min allaqwi ay daahirin uga tahay hadalkii uu ku hadlay ee aan adduun iyo aakhira midna waxba ka tarayn, iyo warafad hadalkii xumaa, wa tucmatan quudin xaalo ay u tahay lilmasaakiin. Faman addaaha qofka bixiya qabla asalaati, salaada ciidda horteed, fahiya zakaatu maqbuula, waa zake waktigeedii dhacday oo la aqbalayo. Waman addaaha bacda asalaa, qofka salaada dabadeed bixiyana fahiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqo sadaqooyinka ka mida. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja.
Xadiidkan wuxuu tilmaamay xikmadda loo sharceeyey zakaatulfitrida, in qofkii soomanaa soomkiisii ay dhammaystirto oo wixii khalad markaa ka dhacay lagaga dhaafo, iyo dadka masaakiinta ah maalinkaa ciiddee la faraxsan yahay in raashin ay u noqoto ay cunaan oo maalinkaa waxay cuni lahaayeen aanay ka warwarin. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay salaada ciidda horteed in la bixiyo, sidaana ay ku noqonayso zakaatu fitrin ay ku noqonayso maqbuulo ah. Haddii qofku uu bixiyo salaada ciidda dabadeed cudurdaarna aanu jirin, sadaqooyinka waqtiyada kale uu bixiyo ayay la mid tahay, oo bimacnaa in la aqbalaa ilaahay doonistiisa ayay ku xidhantahay. Lakiin saynu sheegnay jumhuur culamaa waxay ku tegeen salaada ciidda in laga horeysiiya inay sunno un tahay, oo waktigeedu uu joogo inta aanu maalinkaa ciiddu dhammaanoo gabalku aanu dhicin. Ama taakhiiruhaa can yowmi alciidi bilaa cudrin famuxaramu bilitifaaq, in maalinka ciidda laga dib dhigo oo maalinkii ciidda uu dhammaaday iyadoo qofku weli aanu zakaatulfidridii bixin, taas iyado waa xaaraan bilitifaaq. Wa can Isxaaq ibni Sulaymaan Alraazi qaala wuxu uhi: qultu waxu uhi limalik bni Anas abaa Cabdillaahi, ya abaa Cabdillaahi, kam qadru saaci nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga saaciisii qadarkiisu intuu ahaa? Qaala: khamsatu arطaali wa thuluthu bilciraaqiyi, waa shan rodol iyo rodol saddex meelood marka loo dhiga meel, waa rodolka ciraaqiga ah, mid shaamiya baa isaguna jiray. Anaa xasartu, anaa qiyaasay, faqultu abaa Cabdillaahi khaalafta, waad khilaaftay shaykha alqowmi baad khilaaftay, qowmka sheekhoodii. Qaala wuxu uhi: man huwa, kuma? Qultu waxaan ihi: Abu Xaniifa weyi. Yaquulu wuxuu leeyahy hamaaniyatu arطaalin, waa sideed rodol, adna shan baad taagantay, aad baad u kala fogtay. Faqadiba, waa cadhooday Imaamu Malik qadaban shadiidan, cadho daran. Uma qaala wuxuu yihi lijulasaa'ina, raggii nala fadhiyey, yaa fulaanu hebelow, haati keen saaca jaddika, awowgaa saaciisi keen. Yaa fulaanu haati saaca camika, hebelow adeerkaa saaciisii keen. Yaa fulaanu haati keen saaca jaddatika, ayeydaa saaceedii keen hebelow. Qaala Isxaaqu wuxuu yihi: faijtamacat, waxaa meeshii ku kulmay aasucun, saacyaal baa ku kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: maa taxfaduun, maxaad xifdisantihiina fii hada jaaa ku yimi fii hada saacan? Faqaala wuxuu yihi: hada kani xadaanii abi can abiihi anahu kana yu'addaa bihada asaaci ila اnabiyi sala allah alay wasalam. Nin waliba markaa sanad buu taxay, aabbahay baa ii sheegay, aabihii buu ka wariyey in saaca noocaasiyo nebiga zakada loogu dhiibi jiray, yu'addaa zakaat lfitri bihada asaac ila nabiyi sala allah alay wasalam. Wa qaala wuxuu yihi: hada kana xadaanii abi can akhiihi anahu kana yu'addaa bihada asaac ila nabiyi sala allah alay wasalam, sakaatulfitriga nebiga loo dhiibayo saacana lagu miisi jiray buui. Qaala alaakharu: xadaanii abi can ummihi, hooyadii, anaha adat, inay bixisay zakaat alfitri bihada asaac ila nabiyi sala allah alay wasalam. Qaala Maaliku wuxuu yihi: ana xasartu haadihi, anigu saacyadan ayaan qadaray, fawajadtuhaa, waan helay ama waan ogaaday khamsata arطaalin wa thuluthan. Anuu halkan ka keenay waa halkaas, Abu Xaniifa sideedda rodol xa uga keenay buuhi. Rawahu Daara Qutni. Xadiidkan sanadkiisu waa mudlim weeye, ama aharkan waa mudlim daciif jida, lakiin qisada Bayhaqi baa wariyey bisanadin jayid iyadoo sidan ka duwan. Oo Abu Yuusuf oo sidaa Abu Xaniife qabay baa magaalada Madiina yimi, deetana reer Madiine ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: masaa'il cilmiya baan idin soo bandhigayaa, saacii nebigu inteebuu ahaa? Is yidhaa waa kan kanaanu hayna ayuu ahaa, ayuu leegaa.
Markaasuu yihi maa xujatukum calaa dalik, maxaad arrintaa daliilo haysataan? Berri baan xujada kuu keenaynaa na sug. Nin waliba dabeetana saacii dee reerkoodu ay isticmaali jireen la kala dhexdhexlay ayuu kilinkilada soo gashaday. Markaasuu gaa hoostiisu ka soo saaro u yihi waa saacan kii la isticmaali jiray. Markaasuu Abu Yuusuf ka noqday qowlkii Abu Xaniifa oo u soo noqday saacaas reer Madiina. Camalu ahli Madiinana kutubta usuul fiqiga marka la joogo waata la idhaahdo wuxuu ka mid yahay adilada mukhtalafu fiihiga camalka reer Madiina, maadaama ay ahayd meeshii uu rasuulku calayh isalatu wasalaam deganaa, saxaabadiisuna ay ku tarmeen. Sida saxdiina waxay tahay camalu ahli Madiina in la qaybiyo oo loo qaybiyo laba qaybood. Qeybta koowaad oo ah ma kaana naqlan iyo qeybta labaad oo ah ma kaana istinbaatan. Reer Madiine waxay soo naqliyeen rasuulka calayh isalatu wasalaam ka soo naqliyeen, sida saacan oo kalea tusaale ah, fa hada xuja, kaas waa daliil. Amaa wixii ijtihaadan iyo istinbaatan ay u yidhaahdeen isagu xujo maaha, oo dee waa ijtihaadkoodu ijtihaadka dadka kale ayuunbuu la mid yahay, qad yusiib waqad yukhti, saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Marka camalu ahli Madiina xujadaa buu ka mid yahay saaca oo kale, leanna waa camal naqliya weeyi, nebiga calayh isalaatu wasalaam ay ka soo naqliyeen, midba miduu ka wariyey saacii waktigii nebiga wax lagu miisi jiray inuu kaa yahay afarta muda. Kitaabu siyaam, hada kani kitaabu bayaani axkaami siyaam. Soomku luqaan waa macruuf, waa alimsaak khaylu saa'ima wa ukhraa gayru saa'ima, iyo inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Sharcigana waa tacabud lilahi bilimsaaki can almufatiraat min طuluuci shams alfajri ilaa guruubi shams, waa in ilaahay loogu cibaadaysto, lagu caabudo. Waxyaabaha soomka buriye shareecadu sheegtay in la iska ilaaliyo, laga bilaabo markuu waagu bariyo ilaa uu gabalku ka dhacayo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka markaa faralka ahi waa soomu Ramadaan, asawmu alwaajibu bisharci waa soomu Ramadaan. Ama soom kale oo sidiisa waajib u ahi ma jiro, ilaa maa awjabahu linsaanu calaa nafsi, wuxuu qofku isagu isku waajibiyey mooyaane binadri, waa soomkii uu ku nadray qofku. Baabu maa shaygii buu baab yahbutu bihi uu ku sugmaya asowm, soomkii, walfitru wa min ashuhuudi markhaatiyaashiya. Imise markhaati ayaa bilowga soomka uu ku sugmayaa bishii inay soo gashay Ramadaan? Afuritaankuna imise markhaatu ku sugmayaa? Afuritaanka waxaa looga jeedaa alfitru min soomi Ramadaan, oo bishii Shawaal inay soo gashay. Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi tara'a annaasu, dadkiibaa sheedaaliyey alhilaala, qof waliba wuxuu isku dayey inuu ka kale hortii arko. Faأkhbartu rasuula allahi sala allah alay waslam, rasuulki ilaahay baan u sheegay anii anigu ra'aytuhu bishii inaan arkay, fasaama nebigu waa soomay, wa amara naas dadkiina wuxuu amray bisiyaamihi. Wa qaala wuxu uhi tafarada bihi Marwan ibn Muxamed can ibni Wahbin wahuwa hiqatun. Hada xadiid saxiixa wey xadiidka Cabdillahi bni Cumar. Waxaanay jumhuur culamaa u deliishadeen min ashaaficiyati wagayrihim soomka Ramadaan inuu ku sugmayo bishahaadati cadlin waaxidin, hal qof oo cadliya aragtidii inuu ku sugmaayo. Daahirka xadiidku waa sidaa. Qolooyin kale labaa lagama maarmaana waa awilayaan, waxay leeyihin manaa Ibnu Cumar inuu arkay buu sheegay, laakiin macnaheedu maa isagunba arkay, waxaa dhici karta inuu markhaatiyaal kale nebigu hore u sii hayay. Laakiin soomka nebigu inuu ku binaysmay, uu ku dhismay aragtidiisa ayaa daahirka xadiidku u yihi. Waakhbartu rasuula allahi anii ra'aytuhu fasaama bisababi hada alkhabr, khabarkaas sababtii ayuu nebigu alayh salatu salaam u soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi.
Wa can Cikrima can ibni Cabaasi qaala wuxu uhi jaa acraabiyun baa yimi, nin reer miya u yimi ila nabiyi sala allah alay wasalam, faqaal inii anigu ra'aytu waan arkay alhilaala bishii, yani wuxuu jeeda Ramadaan, bishii Ramadaan. Faqaala wuxu uhi nebigu atashhadu an laa ilaha ila allah, towxiidka ma qiraysaa? Qaala nacam. Qaala atashhadu ana muxameda rasuulu llah? Qaala nacam. Qaala ya Bilaalu adin fi nnaas, dadka ka dhex dhawaaq, falyasumuu gadan, beriha soomaane. Rawahu alkhamsatu ila Axmeda. Warawaahu Abu Dawuuda ayضa min xadiidi Xamaad bni Slma can Simakin can Cikrima mursala bimacnaahu waqaal faamara Bilaala, Bilaal buu amray, fanaada waa dhawaaqay fi nnaas an yaquumuu wa an yasuumuu, inay kacaan oo ay soomaan. Marka xadiidku waa daciif, wasawaabu fiihi anahu mursal, suu yihi alimaam الnasa'i raximah llahu tacaala. Laakiin xagga macnaha xadiidka hore ayuunbuu la mid yahay, oo ah shahaadat lwaaxid inay maqbuulo tahay, qofka qura maragiisa in la aqbalayo. Waay see la isu waafajinaya xadiidkan tilmaamaya hal qof maragii in la aqbalayo iyo axaadiid inoo soo socoto oo tilmaamaysa laba markhaati inay shardi u yihiin? Waynu arki doonaa. Wa can Ribciy bni Xiraashin can rajuli min asxaabi الnabiyi sala اlah alay slam qaal ikhtalafa annaasu, dadkii baa iskhilaafay, fii aakhiri yowmin, maalinkii u dambeeyey min Ramadaana ka mid aha. Faqadima waxaa yimi acraabiyaani, laba noo reer miya, fashahida cinda anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga agtiisa ka markhaati kaceen, bilaahi, ilah iyagoo ku dhaaranaya, la ahalla alhilaalu, bishii inay bilatay, amsi shalay, cashiyatan, manaa galabnimo. Faamara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu amray annaas dadka an yuftiruu, inay afuraan, ile waa caddaatay maalinku inuu ciid yahay oo lama soomi karee. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Wazaada fii riwaaya wa an yaqduu, inay kalahaan beri, ilaa musallaahum, halkay ciidda ku tukan lahaayeen. Oo maalinkaa dee waktigii ciiddu wuu baxay, mar haddii duhur la gaadho waktigii ciiddu wuu baxay. Iyadoo duhur la gaadhay haddii markaa la ogaado maalinku inuu ciid yahay, salaaddii ciidda maalinkaa la tukan maayo, berri baa la tukanaya, waktigeedii baa lala sugaya. Waayahay, xadiidkani waa xadiid saxiixa, xadiidkii Abi Cumayr ibni Anas ibni Malik can cumuumati lahu ayaanay isku mid yihiin, ana rakban jaauu ila اnabiyi fashahiduu anahum ra'w lhilaala bilams. Dad safara baa nebiga u yimi, waxay ka markhaati kaceen inay shalay bishii arkeen. Faamarahum an yuftiruu waida asbaxuu an yagduu ilaa musallaahum. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wanasa'i wa Ibnu Maaja. Nabigu wuxuu amray horta inay afuraan mar hadday caddaatay maalinku inuu ciid yahay, markay waa beriistaan berrina inay ku kalahaan musallihii ciidda lagu tukanayey. Marka xadiidku wuxuu daliil awala qabuulu shahaadati alacraab, reer miyiga maragooda in la aqbalayo oo bidaahir alislaam markaa lagu kaaftoomayo, mar haddaan qofka xumaan aan lagu ogeyn iyo cadaalad daro. Inuu nebigu laba maragooda aqbalayna macnaheedu maaha ka yar lama aqbali karo, oo in laysu geeyo la jamciyo xadiidkan iyo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee tusinaya hal mid in lagu kaaftoomi karo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa in haddii waktigii ciiddu, waktiga ciiddu inuu baxo mar haddii waktiga duhurka uu soo galo, waktigii duhurka soo galay haddii la ogaado maalinku inuu ciid yahay, salaaddii ciidda la tukan maayo. Horta soomkii waa la jebinaya, ile waa ciidi, salaaddii ciidda la tukan maaye, berri baa lala sugaya. Wa can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Alkhadaab anahu khaطba, waa khudbadeeyey, fi lyowm aladii maalinka shuka fiihi la shakiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyaay, inii anigu jaalastu waa la fadhiistay asxaaba rasuuli illah, sa'altum waa weydiiyey, wa anahum xadahuunii waxay ii sheegeen ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: suumuu sooma liru'yatihi, aragtidaad bishii aragtaan Ramadaan ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku afura, waa bishii Shawaal, wansukuu lahaa, taana ku cibaadaysta.
Anusuk waa alcibaada acamu min asoom. Cibaadaadkii markaa dee bisha ku xidhnaa oo dhan aragtideeda ayaa loo eegaya wayaan macnuhu. Fain quma calaykum haddii laydinka qariyo faatimuu dhamaystira 30 yowma 30 maalmood. Fain shahida hadday ka markhaati kacaan shaahidaani laba markhaati oo muslimaani fasuumuu sooma waaftiruu afura. Rawahu Axmed, rawahu Nasaa'iyu walam yaqul fiihi muslimaan. Waa xadiis saxiixa isaguna. Wa can amiiri Makata Alxaarith ibni Xaatibin qaal cahida ilayna rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu nagula ballamay an nansuka liru'ya, bisha aragtideeda inaan ku cibaadaysano, sawman wa fitran wa xajan wagayra dalika wa zakaatan. Fain lam narow haddaanan arag wa shahida shaahida cadlin oo laba markhaatiya ay ka markhaati kacaan nasakna bishahaadatihima, maragoodasaanu ku cibaadaysanayna. Rawahu Abu Daawuuda wadaara Qutniy waqaala hada isnaadu mutasilu saxiix wahuwa kama qaal. Marka waa labadii xadiid ee aynu tilmaamaynay, laba markhaati bay sheegeen, fain shahida shaahidan. Mafhuumku waxa wey haddii laba markhaati ay ka yar yihiin inaan lagu soomayn laguna afurayn maragooda. Fain lam narahu washahida shaahida cadlin nasakna bishahaadatihima. Lakiin labadan xadiid marka waa caam, waxay caam ku yihiin soomkii iyo afuritaankii calaa ciiddii labadaba. Xadiidu markaa Ibnu Cumarna wuxuu ka khasisay soomka, wuxuu tilmaamay in lagu soomi karo bishahaadati waaxidin, mid qura maragii in lagu soomi karo, sidaas ayuu tilmaamay. Waxaa markaa xadiidan ay daliil u tahay oo kale shahaadat lkaafir inaan la aqbalahayn, mid gaali hadduu idhaa bishii baan arkay. Waxaa kaloo xadiidani ay daliil u tahay weliba xadiidka hore, xadiidu Cabdiraxmaan ibn Zayd bn Khadaab, haddii bishii la arki waayo 30-ka in la dhammaystirayo labada dhinacba, xagga Ramadaan iyo xagga Shawaal labadaba. Fain quma calaykum faatimu 30 yowma, oo xisaab iyo wax lamida marnaba aan lagu soomahayn. Yowmu shakina inaan la soomahayn, oo ah maalinkii 30aad ee Shacbaan haddii markaa bishii la arki waayo. Baabu maa shaygii buu baabiyey jaa ku soo arooray fii yowmi alghaymi, maalinka maalin daruureedka ah iyo washak, shakiga, yowmu shakiga wixii ku soo arooray. Markaa sidiisaba yowmu shakiga ayaa maxalu khilaafa. Maalin kasta oo 30-ka Shacbaani ma yowmu shaki ba? Maya, waa in wax shakiga beeray ama sababay waa inuu jiro. Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin maalinka 30aad wuxuu yowmu shaki noqonayaa ida kaana hunaaka haymu aw Qatar, ay maa yaxuulu duuna ru'yat alhilaal, haddii uu jiro wax bishii inaga qarin karaa ee yowmu shaki, daruur baa jirta, siigaa jirta. Lakin ida kaana aljawu saxwan falaysa yowma shakin, hadduu jawigu saafi yahay oo bishii wax inaga qarin karaa aanu jirin oo jihadii ku gudbani, yowm shaki maahaba. Daahirka axaadiiuna iyagu u markhaati kacaya, fain guma calaykum. Wakadalika aqwaal asaxaaba, saynu arki doonno hadalka Cabdilaahi ibnu Cumar radia allahu canhu. Shaaficiyadu se iyagu daruur iyo waxaa lama eegay bay iyo wax ku gudban iyo waxaas. Yoomku yoomu shaki wuxuu ku noqonayaa horta uu yahay maalinkii 30aad ee Shacbaan. Laba, wataxadatha annaasu biru'yatihi, dadkiina waxay isla dhex mareen waa la arkay, cid aragtay ole anaa arkayna lama hayo, ama waxaa arkay man laa tuqbalu shahaadatuhu, dumar iyo caruur yaryar iyo ayaa yidhi waanu aragnay, saasuu yoomku yoomu shaki ku noqonayaa bay dhahdaan. Almuhim, yoomu shakiga in la soomo xukunkiisu waa maxay?
Can ibni Cumara can rasuuli illaahi qaal: idaa ra'aytumuuhu, bishii markaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, markaad bishii kala aragtaana Shawaal, faaftiruu, afuro, soomkii joojiya. Fain quma calaykum, haddii laydinka qariyo, faqduruu lahu, oo macnihiisu uu yahay macnaa tirada eega oo 30-ka tirsada, se riwaayaadka kale ku cad. Qolooyin kale xisaab baa la cuskanayaa ama la wax lagu dhisi karaa. Faqduruu lahudaasi ayay xisaab ku fasireen, laakiin riwaayaadka kale ayay ku caddahay faqduruu lahuda in looga jeedo akmilu lciddata 30. Akhrajaahu huma wالnasaa'iyu wabnu Maaja can Bukhaari Muslim iyo Nasaa-i Ibnu Maaja wariye. Wa fii lafdin: ashahru bishu 29 leyla, 29 habeen waa noqotaa. Falaa tasuumuu xataa tarawhu, soomina ilaa ad aragtaan. Fain quma calaykum, haddii laydinka qariyo ood bishii arki weydaan, faakmiluu dhama markay 29 dhamaadaan haddaad bishii arki weydaan, faakmiluu dhamaystira alciddata tirada 30, yanaa 30 dhamaystira. Marka xisaabiya maaha macno. Rawahu lbukhaari fii lafdi anahu dakara ramadaana fadaraba biyadayhi faqaal: ashahru haakada wahakada wahakada, manaa bishu sida sida sida, manaa 30 bay noqotaa. 10-ka farood buu saddex jeer uu ku tilmaamay. Uma caqada ibhaama, wuxuu laabay suulkiisa fi thaalithati, markii saddexaad. Waa 29-na waa noqotaa wey. Suumuu liru'yati waaftiruu liru'yati, fain quma calaykum faqdiruu 30, 30 xisaabsada. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayati anhu qaala: inama shahru bishu 29 weeyi, falaa tasuumuha soomina xataa tarawhu, walaa tafturuuha afurina xataa tarawhu, fain quma calaykum faqdiruu lahu, 30 xisaabsada. Rawahu Muslim waaxmed. Wazaada qaala Naaficun: wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa ibnu Cumare, idaa madaa min Shacbaana, Shacbaan markay ka tagaan 29, 29 yoman maalma ka ahaatay, yabcathu waa diri jiray man yanduru, mid eega, ila bishii in 29 ku dhamaata waa suurtagale. 29-ka Shacbaan markay dhammaadaan cid eegta bisha ayuu diri jiray. Fain ra'aa, hadduu arko, fadaaka, waa sidii la rabay. Wain lam yara, haddaanu arag, walam yaxul, aanu teedin, duuna mandarihi, araggiisii sokadii, saxaabun daruur walaa qatarun iyo siiga toona, asbaxa muftiran, waa iska afuri jira. Yoomushakiba maalinku ma aha weyaan macnihiisu, soo maaha? Mar haddii wax jihadii ku gudbanay aanu jirin. Waa aharkii aynu sheegeynay Cabdillahi bn Cumar ee ayidaya madhabka Xanaabilada oo maalinku inuu yoomushaki ku noqonayo idaa xaala duuna ru'yati alhilaali shayun ka saxaabin wa qatarin, waa siigadii markaa dabayshii siigada wadatay. Wain xaala duuna mandarihi, haddii araggiisa uu teedo sokadii uu teedo isku gudbo saxaabun daruuri aw qataran ama dabayl siigaliina, asbaxa saa'iman, uu soomi jira. Ibnu Cumar kaana yasuumu yowma shak iyo Caaisha iyo yowma shakina saasi ayuu markaa camaliyan uu ufasiray. Xadiidani marka waxay tilmaamaysaa bishu 29 inay noqoto, 30-na way noqotaa. Marka 29 markay dhammaadaan haddii la arko in la soomaa waajiba, hadday tahay Shawaalla in la afuraa waajiba. Haddii 29 markay dhammaadaan aan la aragna, waxay axaadiistu ku caddahay in 30-ka la dhammaystirayo. 30 mar hadday dhammaadeenna 31 ma noqoto, waxaadhay ma jirte, ha la arka mayaa la arkina, markaa waa la soomi waana la afuri. Qadiyadda ku saabsan yoomu shakiga oo aynu tilmaanay daabitkiisaba in la isku khilaafay, soomkiisu maxalu khilaaf bu ah xataa bayna asaxaaba. Cabdillahi bni Cumar, Cumar ibn Khadaab iyo Cali waa laga soo wariyey inay soomi jireen, laakiin jaa can Cumar min ariiqi Makxuul can Cumar waa munqatic, wakadalika Cali bin Abi Aalibna kama ansixin. Lakiin Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo saxaabo kale yoomu shakiga in la soomaa waa ka ansaxday inay soomi jireen. Saxaabada qaarna waa diideen. Camaar waad garanaysaan xadiidkiisii, man saama alyowm aladi yushaku fiih faqad casaa aba alqaasim.
Qofka sooma maalinka laga shakisan yahay ma Shacbaan ba mise waa Ramadaan, Abulqasim oo Nebi Maxameda waa caasi. Axaadiiduna waxay ayideysaa qowlka cidda tidhi yowma shakiga lama soomi karo. Faakmilu lciddata 30 waa amar. Mar haddii la arki waayey markii 29 ay dhammaadeen, nebigu wuxuu amar ku bixiyey in 30-ka la dhamaystiro. Oo cibaadaadka laguma dhiso, alcibaadaatu laa tubna cala alixtiyaad, cibaado laguma sugi karo waxa loo yaqaano ixtiyaad. Waan u dadaalayaayo intay iseegi lahayd maalin Ramadaani, maalin Ramadaan inaan sooma, sidaa la odhan maayo. Cibaadaadku waxay leeyihiin awqaat shareecadu ay qadartay, marka waktigeeda ilaa uu soo galo calaamaadkii waktigeeda la arko, ixtiyaatan laguma geli karo cibaadaadka. Oo ma odhan kartid intii salaadda waktigeeda uu iga bixi lahaa waktigeedan soo gelin aan tukado, la, laabudda waa inaad ogaato in waktigeeda soo galay. Soomkiina waa saas oo kale. Falaa tasuumuu xataa tarawhu buu leeyay nebigu alayh isalaatu wasalaam, iyadoon la arag 30-kiina aan la dhamaystirin. Kayfa yusaamu yowmu laa yuclam anahu min Ramadaan? See loo soomi karaa maalin aan la ogeyn Ramadaan ka mid yahay, calaa anahu min Ramadaan, iyadoo loo soomayo inuu Ramadaan ka mid yahay. Nacam. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam suumuu sooma liru'yatihi, aragtida bisha u sooma, waaftiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku afura. Fain habiya calaykum, hadduu idinka qarsoomo hilaalkii bishii, habiya alhilaalu calaykum, faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan dhamaystira, tirada Shacbaan dhamaystira 30 iyadoo ka ahaatay. Rawahu Albukhaariy wa Muslimu. Waa warcad, ma odhan nebigu ixtiyaatan u sooma. Wa qaala fain habiya calaykum facudduu tiriya 30, 30, 30 markay dhamaadaan markaa soomkii bilaabo. Fii lafdin suumuu liru'yati fain gumiya calaykum, haddii laydinka qariyo wax iskaga kin gudbaan, facudduu 30, 30 tirsada. Rawahu Axmedu. Wa fii lafdin idaa ra'aytum, markaad aragtaan alhilaala bishii, fasuumuu sooma, bishii Ramadaan baa loo jeeda. Idaa ra'aytum, markaad aragtaan bishii Shawaala, faaftiruu. Fain guma calaykum, haddii laydinka qariyo, facudduu tirsada 30, 30 yowman maalmo ka ahaatay. Rawahu Axmed wa Muslimu wabnu Maaja wanasaa-i. Fii lafdin suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi fain guma calaykum facudduu 30 uma aftiruu. Rawahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu. Marka xadiidkan waa waadix weeye, qolooyinka xisaab iyo waxaa markaa ula kacay qowlkoodu inuu baatil yahay bay axaadiidani tilmaamaysa, waana qowl muxdatha, ihbaatu alsowm aw alfitr bilxisaab oo xadatha bacda alquruuni halaatha almufadala, saddexdii qarni ee nebigu ammaanay dabadood buu qowlkaasi yimi. Wa can Ibni Cabaasi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi fain xaala, hadduu teedo, baynakum wa baynahu saxaabun, idinkiiyo bishii haddii daruuri idinkala teedo, fakamiluu lciddata 30 walaa tastaqbiluu shahra, bisha ha ka hortegina istiqbaalan ka hortegis. Rawahu Axmedu wالnasaa-iyu watirmidiy bimacnaa wasaxaxu. Laa tasuumuu maca cadami hubuuti dukhuulihi, ha soomina iyadoonay sugnaan inay bishii soo gashay. Waa xadiidka loo deliishaday marka koobaad yowmu shakigu inuu yahay maalinka ay jihadii bisha laga arki lahay wax isku gudbeen, wakadalika yowmu shakiga inaan la soomin. Wa fiihi fii lafdi lilnasaa'iyi faakmil ciddata Shacbaana, rawaahu min xadiidi Abi Yunus can Simakin can Cikrima canhu fii lafdi laa taqadamu shahra, bisha ha kala hordhicina bisiyaami yowmi walaa yowmeyn, oo ixtiyaatan loo soomayaa loo jeeda. Inu qofku idhaahdo Ramadaan intaanay soo gelin maalin baan soomaya ama laba maalmood, maxaad u soomaysaa? Ixtiyaatan, intii maalin Ramadaan ka midii uu dhaafi lahaa maalin aan Ramadaan ka mid ahay inaan soomo, waa dadaal baan u soomaya. Hada laa yajuus, aynu sheegnay ixtiyaadka iyo dadaalka noocaasi laa yasixu fi lcibaadaat. Cibaadaadku waxay leeyihin wakti ay bilaabmaan, waktigaa Lagalama hormari karo, lagama horeysiin karo, iyadoo la leeyahy waa dadaalaya, waan u dadaalaya. Ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane shayan ay sawman oo yasuumu axadukum midkiin uu soomi jiray. Oo labada maalmood ee u dambeeya bisha Shacbaan looma soomi karo dadaal Ramadaan loo dadaalayo, laakiin dee soom qofku uu soomi jiray hadduu ku beegmo caado u ah, wuu iska soomi karaa. Oo Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, mid baa ku beegantay, waa soomi karaa. Soom nadara waa soomi karaa, soom qallaa waa soomi karaa. Waxaa la diiday waa maxay? Asoom calaa anahu min Ramadaan, inuu u soomo in Ramadaan maalinkaasi uu ka mid yahi, uu leey Ramadaan baan u dadaalaya. Walaa tasumuu xataa tarawhu uma suumuu xataa tarawhu, fain xaala duunahu hamaamatun, haddii daruuri ay isku gudubto, faatimu lciddata, tiradii dhamaystira, 30, 30, uma aftiru, deetana afura. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yataxafad min hilaali Shacbaan, bisha Shacbaan mid aada isaga dhowra, maa laa yataxafadu min gayri, si aanu bilaha kale isaga dhowrin. Yasuumu liru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtideedu ayuu u soomi jiray. Fain quma calayhi, haddii laga qariyo bishii, cadda 30, waa tirin jiray 30 yowman, maalmo ka ahaatay, uma saama. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wadaara Qudni wa qaala isnaadu xasanu saxiix. Sababta uu markaa uga taxafudi jiray nebigu, isaga dhowri jiray Shacbaan, waxay tahay lannu dee Ramadaan baa ku xigta, waa bishii la soomayey. Wa can Xudayfata qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa taqadamu shahra, bisha ha kala hordhicina soom, xataa taraw ilhilaal, ilaa bisha aad arkaysaan oo bilatay, aw tukmila, amaad dhamaystiraysaan, alciddata, tirada, uma suumuu, deetana sooma markaad aragtaan, xataa taraw ilhilaala, ilaa aad bishii kale Shawaal arkaysaan soomka wada, aw tukmilu lciddata, ama tiradii oo 30 sida axaadiista kale ku cad aad dhamaystiraysaan. Rawahu Abu Daawuuda wالnasaa'iyu. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.